Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cabdiwaaxid Maxamed Cabdiraxmaan. Aad baan u salaamayaa dhammaan bahda Som Forex. Waxaan joogaa Baydhabo. Upline-kayga waa Xamdi Dhuun Cadde, level 5. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo 10kii maalin ee ahaa kori accountigaaga 2% daily. Ila socda. Sidaad aragtiin, taariikh 8 bishan ayaa waxaan samaystay demo account 3000. Isla maalinta 94.18kaas ayaan ka faa'iiday suuqa, maasha Allah. Waan wada furayaa, TP-gii iyo SL-adii lamaan way wada leeyihiin, maasha Allah. TP iyo SL way wada leeyihiin, saa aragtiin, maasha Allah. Waxaan usii gudbayaa maalinkayga labaad ee ahaa 9-ka bisha. Maalinkaa waxaan galay intaano trade ah. Haddaan wada furo, TP iyo SL labada way leeyihiin. Ila socda, waa sidaan, maasha Allah. Aan u gudbo maalinkayga saddexaad oo ah 10kii bisha, waana sida tan. Maalinka khasaaro xun ayaan gelay, 124, laakiin dadaal dheer kadib waan ka soo ceshaday wixiiga, waana sida tan. Maasha Allah. Aan usii gudbo maalinkayga afaraad oo ah 11-ka bisha, 154.20kaas ayaan shaqeeyey. Aan wada furo TP-yada, ila socda insha Allah. Okay, maasha Allah, sida tan. Maasha Allah. Aan usii gudbo maalinkayga shanaad oo ah 12-dii bisha. Waxaan shaqeeyey 128.36. TP-yada iyo SL-ka aan furo, waa sida tan, maasha Allah. Waad aragtiin baan filaya dhammaan. Aan usii gudbo maalinkayga lixaad oo ahaa 15-ta, 13 iyo 14 suuqa uu xirnaa. Aan aado 15, waana maalinkayga lixaad. 72.6 ayaan shaqeeyey maalinka, waa sidan. Haddaan wada furo, maasha Allah. Aan usii gudbo maalinkayga toddobaad oo ahaa 16kii bishan. Maalinka intaan ayaan shaqeeyey, waad aragtiina, loss xun ayaan galay, 81.82.
Laakiin khasaaradii waan iska jira, laakiin faa'iidadii waxaa waaye maalinka intaasaan suuqa kala har. Aan wada furo dhammaan. Waa sida tan, maasha Allah. Aan usii gudbo maalinkayga sideedaad oo ahaa 17kii bisha. 73.6 ayaan shaqeeyey maalinka. Haddaan TP-yada iyo aan furo, waa sida tan. Aan u gudbo maalinkayga sagaalaad oo ah 18kii bisha. Maasha Allah, maalinka waxaan shaqeeyey 86.57. Saddexdan trade ayaa, afartan ayaan galay, saddex ayaa active noqday, hal sell stopka mu active garoowin. Aan wada furo SL iyo waa sida tan, maasha Allah. Aan u gudbo maalinkayga tobanaad ee ahaa 19kii bisha. 19kii bisha waxaan shaqeeyey 53.42. Labadan trade ayaan galay, waana sida tan. Labadan active oo growing. Marka haddaan waxaa waaye dhammaan aan kasoo bilaabo sideedkii, maalinkii sideedaad ee aan bilaabay ilaa 19kii haddaan idin wada tuso, waa sida soo socota. Maasha Allah, waxaan haystaa 10kaas cisho 866.08, waana sida tan. Maasha Allah, sida tan. Ila socda. Waxaan rabaa marka halkan inaan ugu mahadceliyo bahda Somforex dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan leadersyada, mucalimiinta ayaa waxaa waaye si gaar ah ugu mahadcelinaya, khaasatan injineerka oo aan isleeyahay la-aantii possible maysan noqon lahayn inaan micnaha waan 10kan cisho aan koriyo, waayo role modelkaygu ahaa qofka sababta ii lahaa inaan kusoo biirin waxaa waaye asaga. Videoyadiisa ayaan waxaan kasoo arkay YouTube-ka. Marka waxaan leeyahay injineere, Allah yaxfaduk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamaya dhammaan, guuleysta. Intaa ayay ku dhammaatay, waana sidaan, maasha Allah.